Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacbiga Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa lagu magacaabay guddi soo diyaarin doona sharciga doorashooyinka qaran. Guddigan uu magacaabay guddoomiye Mursal ayaa ah guddi kumeel gaar ah, islamarkaana ka kooban 15 xubnood oo ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wareegtada lagu magacaabay guddiga ayaa waxaa xogayaha Golaha Shacbiga Cabdikariin Xaaji Buux lagu faray inuu guddigan u fududeeyo wixii tashiilaad ah ay markaasi u baahan yihiin. Guddigan ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaanada kale ah Xildhibaan Shariif Shiikhuna Maye, Xildhibaan Khaalid Macow Cabduqaadir, Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, Xildhibaan Aamine Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Cabdi Taaw, Xildhibaan Cabdilcasiis Maxamed Maxamuud Qambe, Xildhibaan Dhaktar Cilmi Maxamuud Nuur, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Nuur Siisi, Xildhibaan Iimaan Cabdulaahi Cali, Xildhibaan Zahra Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy, Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Xubnahan ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan si ay markaasi usoo diyaariyaan hanaanka ku aadan doorashooyinka iyo sharcigooda, iyagoo ah kuwo si kumeel gaar ah u shaqayn doona. Xogayaha guud ee Golaha Shacbiga waxaa la faray in uu fududeeyo tashiilaadka guddigan iyo waxyaabaha ay u baahdaan si ay arrintan u fududaato. Xasan Laki, Dalsan TV, Muqdisho.